Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, waa saaxiibkeen Murudi. Wareedhe, ma madaxweynaha Imaaraadka ayaa shirqool u dhigay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan? Yacni sida faalasha laga helay ninkaas Jeffrey Epstein oo ku tuhumayo, farta ku fiiqayo madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan inuu dabin u dhigay yarkaas. Bal arrintaasaan ku fiirinayna. Waxaan kaloo ku fiirin doonaa ninkaas waxa ka soo galay dekadda Jabuuti iyo Somaliland, muxuu ka qabanayay dolo Somaliland dadka uu dirsaday yaawalahu ka waday, maxay ahayd? Isaga iyo prime ministerka Indiana maxaa dhex maray? Bal arrimahaasaan ku fiirin doonaa. Waxa la yaaba tiin leh ninkan 3 milyan oo documenti, yani cajaladi iyo maaragtay iyo sawiro iyo emailo iyo qoraalle iyo message ayaa banaanka la keenay maalimada doraada Jimcaha ahayd, oo ninkaas nin bahara madaxdii adduunyada iyo dowladihii caalamka. Runtii ninkaas wax ka baxsadayba waaba yaryihiin bay la tahay. Waa fadeexadii qarniga 21aad. Fadlan intaa ka horay videoga la wadaag saaxiibada, share ku dhufo, nagu soo biir, subscribe, wixii taliya tusaale noogu soo dir meeshaasi Murudi, muruudii, murudi3@gmail.com. Walaalkeen ka bilaabnaa talo? Balaan ka bilaabna Geeska Afrika iyo Jabuuti. Ninkaas waxaa ka soo galay markii koowaad ee la xiray ninkaas 2009, 2009-kii markii lasoo daayay wax yar buu xiraa. Markaas waxa uu bannaanka yimid isagoo ku faanaya oo leh dekada Jabuuti ku taalla oo ah dekada ugu weyn ee DP World ee gacanta ku haysa Africa. Hadda berigaas 2009-ka laga hadlaya. DP World hadda dekada badan oo caalamka gacanta ku haysaa iyo Africa iyo ilaa 74 dekedood wadan aan dhehe, dekado waa ka badan yihiin, 74 wadan ay dekadooda gacanta ku haysaa. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi dekadaasi biyaheedu qotada dheer yihiin, yani biyaha qotada dheer, deep water, waa dekadaha ee maraakiibta waaweyn ee casriga ay ku soo xiran karaan. Wuxuu yidhi anigaa gacanta ku haya. Wuxuu ku faanayaa, uu leeyahay xiriirka aniga ninkaa naga dhexeeya Sulaymaan, hadda directorka hadda shirkadda weyn ee caalamiga ee sanadkii dhawaa mise kii ka horey 20 bilyan miya faa'iideeda mise waxa soo galay baaqa revenue 20 bilyan. Wuxuu ku leeyahay dekada Jabuuti anaa ku hay, sababta ah cilaaqaadka aniga ninkaa naga dhexeeya Saleymaan. Magaciisu buuxa waxa weeye waa Suldaan Axmed bin Saleymaan. Cilaaqaad aad u dhow baan leenahay. Yani wuxuu leeyahay ahaa, wuxuu ahaa la taliye weyn buu ahaa oo Jeffrey Epstein ba la taliye weyn u ahaa. Wadinka arkay faalasha hadda soo baxay, kuwii ka horreeyey maxaa soo baxay, siduu sheegaya inay dhab tahay. Waxa la yaabatay le ninkaas waxyaalaha uu sheegay wax hadda la beenin karaa. Jeffrey Epstein wax la beenin karo oo ilaa maalinka la beeniyey oo layidhi waxaas waa been, yani dad iska diido oo iska fogeeyey waa caadi, laakiin wax si fiican loo beeniyey ma jirtaa lagu leeyahay. Weli wuxuu yaab ku dhigay wax walba tafaasiil buu qoriyey. Dhacdaha dhacaysa sanadkii buu qorayaa, bishii buu qorayaa, maalintii buu qorayaa, maalinta magaceedu qorayaa iyo taariikhda ahayd, saacadda ahayd, xaaladda lagu jira, meeshii uu joogay, qofkii wuxuu ka hadlayey, se u ekaayeen, everything oo malaayiina. Yani waxaasuu awooday, yani tiim buu haystay miya? Calaa kulli xaal dib ugu noqday. Wuxuu leeyahay dekadaas anaa gacanta ku hay ninkaas hadda. Markaa ninkaas sawiradii isaga isoo wada galeen. Wadinka arkay Saleebaan talooyin buu weydiin jiray. Saleebaan gurigiisa ugu tegi jiray, guriga kale oo ku leeyahay New York maaha, ka kale ee jasiiradda ayuu xataa ugu tegi jiray. Saleebaan oo dhayla iska xiran oo cunto meesha ku baartay ku karsanaya, wadinka arkay gurigiisa, yacni iyagoo garbaha haysto, khamiisa xiran, yani garba las qabsaday. Reer galbeed waa dabeecada yani cajiiba. Marka ma garanayo, laakiin waxaa halkaa inay Saleebaan ninkaas directorka ah shirkadda weyn ee mataqaana caalamiga ee DP World iyo isagu Jeffrey Epstein ay ahaayeen niman xoog saaxiibo, cilaaqaad weyn. Marka Jabuuti dekedeeda anaga wax saxa marka, laakiin waxaa leeyahay cilaaqaadkood oo la lahaa Imaaraadka kuma ekeen un Jeffrey Epstein, ninkan Suleymaan kuma ekeen, waa kasii sarreeyey. Bal cilaaqaad fiican wuxuu lahaa weli cahdiga waqtigaasoo hadda ah madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Maxamed Zaayid bin Nahyan baa hadda soo baxay, email lasoo dirsanayo, codsanayo goormuu uu iman karaa guriga, iman karaa New York ku lahaa Jeffrey Epstein. Hade wuxuu doonaya halka inuu yimaado baasha aloo gabar loo diyaariyo waxaanoo gabdhi yara.
Nin kale meesha joogay oo maaragtay Jeffrey Epstein ay saaxiiba ahayn oo guriga booqan jira wuxuu yidhi: "Sawirkaan ka arkayba Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo derbiga suran, isagoo markaas ku diyaarinaya miya, yani inuu dabaasho oo dharkii dabaasha iyo baasha xataa lagu neefsanay malaa biyo dhiib loo geliyay talow." Mar sawiradiisa la helay Maxamed Zaayid, mar waxaa la helay isagoo email la soo diraya. Waa hadda madaxweynaha Imaaraadka Maxamed Zaayid oo usoo diraya ninka dambiilaha dembiga lagu qabtay ee gablaha yar maaragtay furxumeyn jiray, gablaha yar maaragtay isaga keliya maaha, madaxda kale ku casuumi jiray, gabdhaha yar teenage maaragtay under age, yani waa according to the Western age, da'da reer galbeedka qaangaarka. Waxa laga yaabaa Islaamka iyo wadamadeena iyo sida iyo halkan loo reer galbeedku waa kala duwan yihiin. Bal haddaba aan usii gudubno. Marka waa aragnay Imaaraadka cilaaqaadka loo dhexeeya. Haddana aan gudubno Jeffrey Epstein oo ku tuhmaya in dilkii Jamaal Khashoggi la dilay 2018-kii lagu dilay dalka Turkiga, safaaradii maarta mise qunsuliyadii ba ahayd ee Sacuudiga ee dalka Turkiga ku taal, ina ahayd yacni shirqool uu shirqoolay madaxweynaha Imaaraadka, uu shirqoolay weli cahdiga Maxamed bin Salmaan uu shirqoolay, yani set up buu yiri mogta. Arrintaasi email miya mise message isdhaafsadeen isaga iyo nin kale Sacuudiga ayaa banaanka soo baxay. Marka ninka Sacuudiga magaciisa muxuu ahaa? Anas Al Rashiid waxaan filaya, waa nin madaxweynaha Sacuudiga ayaan filaya inuu ahaa ninkaas, oo ninkaasu wareysanaya Jeffrey baa wareysanaya. "Iga waran," buu leeyahay, "se wax u dhaceen operationkan qarsoonaa ee fashilmay?" Ka kale wuxuu leeyahay de malaha ninka si loo dilo waa nin foolxun, aad haddana u foolxun buu sii celinaya malaha. Markaas wuxuu leeyahay: "Saad adigu hadda aad sheegayso, yani anigu sidaas arrintu waaba igala sii weyntaa. Waxaan filayaa," buu leeyahay, "ina ahaydba shirqool loo dhigay, ya shirqool uu dhigay Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu dhigay de ninka weli cahdiga, oo la doonayay dabinkaas inuu ku soo dhaco, oo markaa ninkan credibilitygiisa, sumcadiisa lagu baabi'iyo, eber meesha uga baxo saaxadda, amase sirtaas ay iyagu gacanta ku dhigaan Imaaraadka, yacni hadhow si loogu shaqaysta Maxamedka markuu noqdo boqorka." Haddaba isaa wadanka boqorka runta fiicane, odayga aabihiisa Salmaan maarta Al Sacuud waa nin yani maskaxdiisu ay badan iska maqanto, daaw dhowr iyo 80 jira, marka isagaa wada wadan kala wada, go'aan walba gaara, wax walba gaara, dibaddii gudaha, dhaqaalihii, mid walba. Marka wuxuu leeyahay waa shirqool loo dhigay. Waxaana caddaatay waxaa soo abaabulay dilka Jamaal ninka saxafiga, waxaa soo abaabulay oo waday oo dhiirigelinayay oo dabada ka riixayayba inay ahayd Imaaraadka iyo ninka hadda madaxweynaha ka ah. Markaasi meeshaas waxaa ka caddaanaysa in laga faa'iistay ninkan Salmaan ee hadda baraarugay sanadkii lasoo dhaafay, dabaaqadiisa bishii lasoo dhaafay mise bishii jandhaha December baraarugay in yacni qolooyinka Imaaraadku ay jis ku dul ciyaarayeen oo shirqoolka arrinta ahaayo. Ninkan Jeffrey Epstein runtii waa nin aragti dheer buu ahaa, waa nin la tababaray mukhaabaraadka Israel iyo Mossadka iyo xataa kuwan Maraykanka maarta. Ninkaas waxaa laga shakisan yahay inuu double agent ahaa, nin sirdoona fara badan u shaqeeya, hal keliya u shaqeeya, laakiin badanaa 90% kuwa Israel baa lagu tuhmaya. Bal halkaa naga gudubna. Waxaa leeyahay prime ministerka India ayuu cilaaqaad la lahaa oo soo baxay faalasha ku jirta oo dowladda Indiana maanta furka yacni ka tuurtay, ka ganaaqday, ganaf ku dhuftay markay banaanka soo baxday in prime ministerka wadankaas oo advice ama talo u weydiistay, yacni si uu madaxweynaha Maraykanka ee Trump markii koowaad la doortay. Waxaa laga hadlaya waa 2017-kii, markii yacni xilkii, markii termkiisa koowaad uu bilaabay shaqada, bal siduu ugu dhowaan lahaa Narendra Modi, prime ministerka India, hadda ayaa talada weydiinaya Jeffrey Epstein oo la yidhi ninkaasaa khabiir ku ah siyaasadda Maraykanka, yaqaana madaxda iyo dusha iyo dadkaas. Markaasuu ninkaasaa wuxuu kula taliyay: "Orda, waxaa tagtaa Israel." Hadda fiiriya ninka inuu Mossad yahay imtixaan. "Israel tagoo marka halkaa tagto, halkaa kasoo ammaan madaxweynaha Maraykanka, ammaantuna ha noqoto ciyaarad ciyaarayso iyo hees ood ku ammaanayso miya madaxweynaha Maraykanka." Marka emailada laga dhex arkay taladii aan siiyey ee ahayd inuu heeso maaragtay una ciyaaro, wixii waa sameeyey, waana shaqaysa. Dhowr wiil ka bacdi madaxweynihiiba la kulmay Maraykanka Donald Trump, oo marka cilaaqaadkiina waa ficnaaday India iyo Maraykanka. Ileen madaxweyne walba, hogaamiye walba, boqor, amiir walba adduunyada badana waxay jecel yihiin, yani badana, yani overwhelmingly, in ay cilaaqaad fiican la yeeshaan madaxweynaha superpowerka adduunyada oo soo dhawaadaan, kala dhawaadaan, oo waa the center of the power badhow.
Oo xagga ganacsi iyo dhaqaale iyo siyaasad ay noqoto, waxyaala fara badan. Marka inuu ka agdhowaadu doonayay. Marka tii waa shaqaysay, tiibaa banaanka timid, waa ku arkay Indii maanta waa qaylinayso, waa been, waxba kama jiraan waa, laakiin waxay ku caddeyn karaan male. Waxay aqbaleen uun in India prime ministerkooda 2017-kii inuu Israel tegay uu caddeeyay. Marka waxaa jira video hadda banaanka lasoo dhigo, dadka maaragtay riwaayad oo qosol qosol oo prime ministerkii oo heesayo oo maaragtay Narendra Modi oo heesayo oo mar maaragtay ciyaarayo oo de wuxuu ciyaaraya mogtahay madaxweynaha Maraykanka, laakiin waa mid la sameeyey, laakiin yani sheekadu waa sheeko dhacdo saxa weeyaan. Marka videoga waqtigaas waxaa laga yaabaa video yaro maaragtay confidentiality oo ama maaragtay kalsoonida aan banaanka la keenin, laakiin emailadii banaanka yimid in ninkaasi talada noocaasi uu siiyey prime ministerka dalkaasi India. War maxaa ka dhexeeyay isagii Somaliland? Somaliland waxaa ka cad meeshaas in cilaaqaad ka dhacay, in uu dad u diray halkaasi soo fiiriya dhaqaalaheeda, ganacsigeeda, waxeeda, maaragtay wadanka siyaasadiisa, systemkiisa, wax walba. Ninkaas inuu xogaalka Somaliland uu doonayay inuu warshad biyaha macaan inuu Berbera ka samaysta agteeda uu lahaa, waa u dhowdaa meesha oo biyo badan baa meesha ka buuxo, Sacuudiga loo dhoofin karaa, maarata ganacsiyo kale laga sameyn karaa, shidaalkii batrool, waxaas soo hadal qaaday ilaa 50 milyan inuu malaha meel gashto. Wuxuu sheegaya xataa filimo inuu sameeyo maarata Soomaaliya. Muxuu yidhi studio, muxuu bixiyay Somali Wood Studio miya, in filimo la sameeyo meesha wada kulle propaganka Israa'iil iyo balaayada ay maaragtay iyo westernka iyo filimo noocaasa in la sameeyo. Marka Somaliland issue ku hayay, ninkanna waa nin galgal badan, cilaaqaad fara badan lahaa. Marka waxaan wuxuu arkayay Somaliland meel fudud oo maaragtay strategiga oo important ah oo la maamulan karo xagga caafimaadka iyo dhaqaalaha, xagga waxbarashada iyo xag walba ka eegaya mogta. Waa saan ku lahaa maalin dhexaas baashaan duubay, Israa'iil intaynan imaan ka hor ayaa sodoonkooda sida la sheegay wadanka Somaliland sii joogan, Somaliland sii joogan aan dhehe.